Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idmanuu lii sittan, lix qodob ii damaanad qaada inaad ilaalinaysaan. Admanuu min anfusikum, naftiinna lix qodob inaad dadow damaanad qaadaysaanoo lixdaa qodob dhowrsani aad ku wajahaysaan ii ballan qaada. Admanu lakum aljanna, Ilaahay hortii janna ana idiin ballan qaadaya. Rasuulku lixdii qodob buu tiriyey. Usduquu idaa xadadtum, markaa sheekaynaysaan run ku sheekeeya, beenta waa xun weeye, iska daaya. Wa awfuu idaa wacadtum, markaad ballan qaadaan oofiya. Ma u jeeddaa? Wa adduu alamaanata idaa tumintum, haddii laydin aamino ammaanadii bixiya oo siday ayd u guta. Waxfaduu furuujakum, cawradiinna iyo xumankiinna taranka zina iyo qaawanaansho ka ilaaliya. Waqaduu absaarakum, indhihiinna wax xun daawashadooda ka ilaaliya. Wa kufuu aydiikum, gacmihiinna celiya oo wax xun oo shareecadu u diidday gacanta ha ku taabanina. Lixdaa qodob haddaa ka dhowrsataan oo iska ilaalisaan, ballan baan idiin qaadaya Ilaahay hortii janno inaan Alla idiin weydiiye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.